Horeysa Adna Aadan oo loo diray dalka Maraykanka si ay qayb kaga noqoto qorshe iskaashi oo dhex maraya Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan soo qaadan doonaa Abiy Axmed oo tagay magaalooyinka Berbera, sidaasoo kale tegaya Hargeysa iyo meelo kale oo muhiim ah, isagoo heshiis la saxiixanaya Somaliland. Waxaan eegi doonaa ciidamada Somaliland iyo kuwa Maraykanka oo si wada jira dhoolatus military u sameynaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenaga ee u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka wuxuu u diray wafdi heer sare ah oo ay hogaamineyso Adna Ismaaciil, taasuu sheegay inay qeyb ka noqonayso dadaalo lagu horumarinayo qorshaha iskaashiga Maraykanka iyo sidaasoo kale dowladda Somaliland. Wuxuu xaqiijiyey taasi inay tahay waxa ugu horeeya ee dhinacyadu ay go-aan ku gaari karaan, islamarkaana ay qeyb ka tahay qorshe dhab ah oo ay tahay dhinacyadu inay si weyn u xaqiijiyaan guulahaas. Ayaa sidaasoo kale dhinacyadu waxay isku raaceen in dadaal siyaasadeed ay qeyb adag ka noqon doonto sida loo xaqiijin karo guulaha wax ku oolka, iyadoo siyaasiyiintu si adag ay u aaminsan yihiin dadaal wadajir ah oo ay tahay dhinacyadu inay caddeeyaan. Waxaana hoosta laga xariiqay muhiimadda ay leedahay in qorshe siyaasadeed lala yimaado, taasoo si weyn usoo jiidan karta kooxaha siyaasadda iyo kuwa amniga, ama ugu yaraan qayb ka noqon doonta dadaalo wadajira, taasoo tahay dhinacyadu inay ku xaqiijiyaan isbedelkooda. Waxaa sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah in hanaankaas si weyn looga wada shaqeeyo, dadaaladaasna la abuuro, iyadoo dalalka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan muhiimadda ay leedahay isbeddel siyaasadeed ay kooxuhu ku dhawaaqaan. Haddaba Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi, ayaa laba jibaaray shaqooyinka uu qaranka u hayo, waxaana muuqanaysa haatan inuu sameynayo dadaallo wax ku ool ah oo ay tahay hanaankan inay qeyb adag ka qaadan karto isbeddel siyaasadeed oo ay kooxuhu gaaraan. Taas ayaana si weyn qeyb kaga noqon karta natiijo waarto ay dhinacyadu si dhaba u wada gaaraan. Dadaalkaasna qeyb ayay ka noqon kartaa, hanaankaasna si weyn ayay u shaqeyn kartaa, hanaankaasna si adag ayay u saameyn kartaa dhinacyada siyaasadda iyo amniga, iyadoo si weyn u taageeri doonta natiijo isku mid ah oo xalka lagu gaari karo, iyadoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in dadaal siyaasadeed uu muhiim u yahay kooxaha siyaasadda iyo kuwa amnigaba. Haddaba sidaas oo kale waxaa loo arkaa qorshahan mid soo afjari kara dhibaatooyin waqti dheer soo socday, iyadoo dalalku ay ka fakarayaan sidii isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay kooxuhu la imaan lahaayeen. Taas ayaana qayb ka noqon karta wadahaynta ama sidaas oo kale ka miro dhalinta dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay, xilli dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in qorshahan qayb adag uu ka qaadan karo dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay, islamarkaana uu xaqiijin karo qorshe isku mid a oo dadaalada siyaasadeed la socda, xilli dalalka qaarkood ay u arkaan natiijadan midda ugu habboon ee isbeddel siyaasadeed lagu soo bandhigi karo, xilli dalalka qaarkood ay si adag isha ugu hayaan xalka iyo istaraatiijiyadda nabadgelyada iyo yareynta nooc walba oo rabshada, taasoo si adag kaga qayb qaadan karta in isbeddel siyaasadeed oo isku mida lala yimaado. Dhammaan qodobadani qayb ayay ka yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo in Muuse Biixi dadaalada uu wado ay noqdaan kuwo miro dhal ah, gobolkana kaalin weyn ka qaata sidii siyaasad ahaan uga soo kaba lahay sanado badan oo dhibaato, isku dhac iyo qabaa'il ay rabshada ka wadeen dalkan ku yaala gobolka Geeska qaaradda Africa. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka sida weyn usoo kabtay islamarkaana horumar ka sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in dadaalkan si isku mid a looga wada shaqeeyo, iyadoo dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan intani noqon karto wadada la isku haleyn karo ee dadaalka dib u dhiska siyaasadda iyo xaqiijin isku mid ah, iyadoo la aaminsan yahay dadaalada siyaasadeed ee xilligani horyaala banaanka inay tahay wadooyinka ugu habboon ee xalka iyo istaraatiijiyadda, caddeyn buuxdana ay noqon karto wadada ugu habboon ee ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, iyadoo dadka qaarkood ay durba hadalhayn weyn abuureen sida loo abuurayo dadaalada qeybta ka dhisi kara dalkan iyo dowladnimadan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay waa muhiim in qorshahaasi la wada arko lana caddeeyo aragti isku mid ah oo ay dadaalkani ka qayb qaataan. Haddaba Somaliland waxay sidoo kale soo dhaweysatay saraakiil ay ka mid yihiin markaasi kabana socda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidaasoo kale dowladda Etoobiya, waxayna wadahadallo la galeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qeyb ayay ka qaateen wadahadalladan, waxayna dhammaantood u muuqdaan in kuwaani ay qeyb ka yihiin isbeddelka siyaasadeed ee waqtiga lagu gaari karo. Taas ayaana isbeddel siyaasadeed oo saxa abuuri karaa, xilli dalalka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in go-aankaasi laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay caddeeyaan aragtida iyo qorshaha isku midka ay tahay isbeddelka keliya ee xilligan la gaari karo, iyadoo dadka qaarkood ay si weyn markaasi kaga wada shaqeynayaan. Haddana tani.
Horumar weyn ayay dhinacyada u horseedi kartaa, iyadoo dalalka gobolka ay aaminsan yihiin kor u qaadista nabadgelyada iyo hanaanka siyaasadeed inay noqon karaan qodobada ugu habboon ee ay tahay xilligan in laga wada shaqeeyo. Haddaba dadka qaarkood waxay ka fakerayaan qorshe noocee ah ayay tallaabtan xigi doonaa, isbeddel seeka ayay sameyn karaan si qorshahaasi looga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaasi qayb ayay ka tahay in hanaankani ay tahay isbeddel siyaasadeedna si weyn ayay usii jiidan karaan. Tanina qayb adag ayay ka qaadan kartaa dadaalada siyaasadeed iyo xal waara, iyadoo dadka qaarkood durba ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in natiijadaasi isku mid ah dhinacyadu ay u xeeriyaan, la yimaadaan aragti iyo qorshe siyaasadeed. Taas ayaana dalka iyo dowladnimadaba ka dhigi kartaa wadda la isku halayn karo. Haddaba dadka qaarkood fakar wanaagsan ayay ka haystaan dib u dhiska iyo ka shaqeynta qorshaha qaran, iyadoo siyaasi ahaan la aaminsan yahay in qodobkaasi uu taageeri doono isbeddel u muuqda siyaasadda iyo amniga gudaha, iyadoo tani ay u muuqato waddada keliya ee lagu soo afjari karo xal waaro oo ay kooxuhu gaaraan, xilli dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan nabadgelyada iyo siyaasadda, islamarkaana ay tahay in qorshahan si adag loo caddeeyo, iyadoo dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan guulaha la wada gaaray iyo natiijada isku midka, taasoo dadaal siyaasadeed u horseedi karta dhinacyada oo idil ama qayb ka noqon karta natiijada ugu wanaagsan ee ay tahay kooxuhu inay wada gaaraan. Siyaasi ahaana la aaminsan yahay inay caddayn u tahay guulaha wax ku oolka ee siyaasad ahaan dalkan iyo dowladdanba kor u qaadi kara, iyadoo fahamka laga haysta ay tahay soo afjaridda rabshadahan. Waxaana la aaminsan yahay in qorshahan si weyn uu kaga qayb qaadan karo. Dadaalkan ayaa si weyn usoo jiidan kara kooxaha siyaasadda iyo kuwa amnigaba. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ba'an ka qaadan kara in dadaal siyaasadeed oo isku mid ay kooxuhu la yimaadaan, Somalilandna ay sii horumariso dadaalkeeda diblomaasiyadeed. Muuse Biixi ayaa u muuqda haatan inuu go'aan dhaba qaatay, islamarkaana uu la yimid aragti xiise leh, taasay tahay in qayb laga noqdo dib u dhiska iyo siyaasad loo dhan yahay, taasoo caddayn doonta guulo wax ku ool ah, ayna tahay kooxuhu si isku mid ah inay u caddeeyaan aragtidan. Dadka qaarkoodna si ba'an ayay isha ugu hayaan dadaaladan, waxayna caddayn u noqon kartaa guulo wada jira oo la gaari karo maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda, taasoo si weyn usoo jiidan karta dhinacyada siyaasadda oo idil. Haddaba dadku waxay hadal hayaan kaalin noocee ah ayay bulshadu ka ciyaari kartaa qodobkan, imase ayay la imaan kartaa hanaan ku habboon dadaalkaas siyaasigaase, ma noqon karaa mid waqtigiisa ku yimaada? Taas ayaana xalka siyaasadda qayb adag ka noqon karta sida ay aaminsan yihiin dadka badankiis, waxayna noqon kartaa dadaal ku habboon. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddelkaas la caddeeyo, sidaasoo kale dalka iyo dowladduba si isku mid ah ay u caddeeyaan aragtidan ama uu noqdo qodobka keliya ee muhiimadda u leh siyaasadda gudaha, xaqiijinta iyo dadaal loo dhan yahay. Waxaana dadka qaarkood si adag kaga hadlayaan isbeddel muuqda oo waqtigiisa ku yimaada, kaas oo ka qayb qaadan kara dib u dhiska siyaasadda amniga, waxayna caddeyn saxa u noqon kartaa kooxaha siyaasadda inay wada gaaraan dadaalkan, iyadoo taasi qayb ba'an ka noqon karta in la wada xaqiijiyo guulaha si weyna dhinacyadu ula yimaadaan aragti loo dhan yahay. Taasina hanaan diblomaasiyadeed ayay qayb ka tahay, waxayna qayb ka noqon doontaa qorshayaal isku mid ah, xilli dadka qaarkood ay si weyn isha ugu hayaan dadaaladan, taasoo qayb adag ka noqon doonta xasilooni waarta oo gobolka ka dhalata. Taas iyana Somaliland sii karta waddo furan oo ay tahay inay ku gaarto aqoonsigeeda iyo wax la qabsashada caalamka oo idil. Haddaba durba waxaa muuqanaya hadalhayn weyn oo ku aadan natiijadan, ama sidaas oo kale kooxuhu ay yihiin kuwa taageeri doona dadaalkan iyo siyaasaddan. Qayb adag ayayna noqon kartaa kooxuhu inay wada gaaraan siyaasad ahaan lana caddeeyo isbeddel muuqda oo siyaasi ah, taasina si weyn ayay muhiim ugu tahay kooxoo idil, waxayna soo jiidan doontaa in isbeddelkaas uu noqdo waddada keliya ee lagu soo afjari karo dhibaatooyinka waqti badan soo jiitamayay. Taas ayaana caddayn u ah qorshe isku mid ah oo dadaalkaasi loo soo bandhigi karo, iyadoo dadku ay faham buuxa ka haystaan sidii go'aan siyaasadeed loola imaan lahay. Taas ayaana qayb ka ah jiritaan bulsho oo loo dhan yahay, waxayna caddayn doontaa waddooyin isku mid ay tahay kooxu inay go'aan siyaasadeed ku gaaraan, xilli dalalka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan baahida loo qabo in isbeddelkaas looga wada shaqeeyo, lana caddeeyo go'aanka iyo tallaabooyinka kale ee wadajirka, kuwaas oo si adag usoo bandhigi doona qorshe isku mid ah ama caddayn u noqon doona kooxaha idil. Waxaana muuqan doonta in dadaalkaasi siyaasad ahaan uu soo bandhigo go'aan cad oo loo dhan yahay. Durbana qodobkaasi wuxuu keeni karaa isku halayn bulsho iyo in isku xiraadaan bulshada, taasoo fura saxa u noqon karta in siyaasad ahaan la abuuro qorshe loo dhan yahay. Taasina si weyn ayay usoo jiidan kartaa kooxaha caalamka Iyo siyaasadoodaba, iyadoo qayb adag ka noqon karta dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Tanina si weyn ayay uga dhigan tahay kooxo oo dhan siyaasad cad oo loo dhan yahay, taasina si ba-an ayay usoo jiidan kartaa kooxaha siyaasadda guud ahaan dalalkana. Waxay ka dhigi kartaa mid ay u dhan yihiin dadaalkaas in si muuqata looga wada shaqeeyo, guulna looga keeno dhinacyada siyaasadda. Si adag ayay usoo jiidan karaan dadaalkaas, iyadoo noqon karta wadada ugu habboon ee Somaliland ay horumarkeeda ku xoojin karto. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xkay tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.